Waxaa ku jiray Fagadhe, waxay ka yimaadeen Eritrea. Markaas berigaasaa la lahaa Israa'iil bay la soo heshiinayey, joornaalana way qoreen, laakiin dee halkii lagama dhaqaaqeen. Annagu markaanu nimi Israa'iil gaar umaanaan dooran, laakiin maxaynu talaabaan isweydiino, waxaanu nidhi dhammaan dalalka ku jira Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa aynu abiil u qoro, codsi waa u qoray. Dowladda Israa'iil wayna aqoonsatay, aqoonsi dhaba buu ahaa, inkastoo dowladda Xamar tidhi waa baraanka, laakiin aanu baraanka ahayn. Waa caddeeyey markii aanu tagnay Israa'iil. Kow, martiqaadku wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano state visit. Madaxweyne ama ra-iisul wasaaradda la aqoonsan yahay ayaana loo fidiyaa. Markii aanu tagnayna, dowladda Israa'iil waa dowlad parliamentary ah, head of stateku waa madaxweynaha. Marka madaxweynahana soo dhoweeyey, astaantii qaranka la tumay, calanka Somaliland baa la saaray. Waana inta loo sameeyo madaxweyne kastoo yimaada, hadduu Trump yimaado, hadduu mid kale yimaado. Waxaa kaloo aanu la kulannay intii aanu joognay dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Israa'iil, aniyo wafdiguba oo ku jiro prime ministerku. Aanu kulamo badan la yeelanay, heshiis hordhaca oo iskaashiyana aanu wada seexnay. Waanu usoo bandhigi doonaa golayaasha haddii Alla yidhaahdo. Wuu kooban yahay, waxa weeyaan meelaha aynu iska kaashanayno keliya ayaa ku qoran, hadday tahay amniga.
السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ معكم عيد كلاس وجبنا لكم فيديو جديد ان شاء الله ينال اعجابكم. تحية كبيرة لكم. طيب طبعا يا جماعة بنشوف الفيديو نعترض تفاعلنا عليه، لا تنسوا الاشتراك، تفعيل الجرس، لايك، دعم، شاركوا مع اصدقائكم. نشوف الفيديو ونقول بسم الله. كل عام وانتم
War deg deg ah: Somaliland oo aqoonsi helaysa iyo sidoo kaleba dalweynaha Ingiriiska oo markii ugu horeysay safiirkiisa uu tagay magaalada Hargeysa si loo ambaqaado wadahadalka aqoonsi iyo xiriirka diblomaasi ee Somaliland iyo Ingiriiska. Warbixintii ugu yaabka badneed ayaan kula wadaagayaa. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo si cad u qeexday inay socdaan wadahadallo midho dhal ah oo u dhexeeya Ingiriiska iyo Somaliland, isla markaana hadda uu miiska saaran yahay aqoonsiga guud ee Somaliland. Kulan ka dhacay Hargeysa, waxyaabaha looga hadlay iyo macluumaadkii ugu dambeeya ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like noo saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiya Media. Waa hagaag, waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15 July 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Iyada oo Ingiriiska iyo wadamo kale oo Israa'iil saaxiib la ah ay ku daneynayaan inay sare u qaadaan aqoonsiga dalweynaha Somaliland, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday dadaallo xoogan oo Britain ay wado, taas oo sal u ah in mar kale dhulkii ay gumaysatay ee la oran jiray Britain Somaliland hadda ay tahay dal Soomaaliya ka go'aya, dunida oo dhanna leerka cagaaran ayay u iftiiminaysaa. Warbixintan waan hubaa dad badan ma jeclaysan doonaan, kuwo kalena waa ay ku farxi doonaan, laakiin anigu waxa aan ka baahin doonaa inta iga qusaysa iyo xogta iyo macluumaadka aan helay. Adiga oo xanaaqin, soo dhowaaw, muuqaalkana sii share garay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kulan istaraatiiji ah kula yeeshay safiirka Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Charles King oo booqasho rasmi ah ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland si loo xoojiyo iskaashiga iyo xidhiidhka labada dhinac. Safiirka waxaa kulanka ku weheliyey Marwo Louise Hancock oo wakiilka guud ee xafiiska Boqortooyada Ingiriiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safiirka ugu mahadnaqay xidhiidhka taariikhiga ah, isfahanka soo jireenka ah iyo iskaashiga dhow ee ka dhexeeya Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay taageeridda iyo Boqortooyada Ingiriiska siiso Somaliland, gaar ahaan dhinacyada horumarinta iyo tayeenta hay-adaha amniga, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta hanaanka dimuquraadiyadda. Madaxweynaha ayaa xusay in xidhiidhka istiraatiijiga ah ee labada dhinac uu ku dhisan yahay kalsooni taariikhi ah, isqadarin, iskaashi waara iyo dano wadaag ay labada dhinac ka faa'iidaystaan. Madaxweynuhu waxa uu safiirka la wadaagay mudnaanta horumarineed ee xukuumadda Jamhuuriyadda, isaga oo tilmaamay in labada dhinac ay sii xoojin karaan iskaashiga dhinacyada biyaha iyo sidoo kaleba la qaybsiga isbeddelka cimilada, horumarinta tamarta, amniga, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, maalgashiga, dimuquraadiyadda iyo tayeenta hay-adaha dowladda. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'an tahay sii xoojinta xidhiidhka iyo wada shaqeynta ay la leedahay Boqortooyada Ingiriiska, isaga oo xusay in UK ay tahay dal si weyn abaal ugu galay, muddo badanna la shaqeynaya Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale adkeeyey in geedi socodka aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid aan laga noqon karin, maadaama uu ku salaysan yahay xaq sharci ah, sooyaal taariikheed iyo rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda. Madaxweynaha ayaa Boqortooyada Ingiriiska ugu baaqay inay door wax ku-ola ka qaadato arrinta aqoonsiga Somaliland. Dhanka kale, safiirka Boqortooyada Ingiriiska Mudane Charles King ayaa madaxweynaha u sheegay in dowladdiisu ay si weyn u qiimeynayso xidhiidhka taariikhiga ah iyo iskaashiga adag ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirku waxa uu Somaliland ku bogaadiyey amniga, xasiloonida, dimuquraadiyadda iyo horumarka ay ku tallaabsatay, isaga oo ku tilmaamay Somaliland tusaale wanaagsan oo ku dayasho mudan marka loo eego nabadda, xasiloonida siyaasadeed, dhismaha hay-adaha dawliga ah, dimuquraadiyadda iyo qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaal ah. Safiirka Boqortooyada Ingiriiska ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dowladdu ay sii wadi doonto xoojinta iskaashiga iyo taageeridda ay siiso Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad iyo ballanqaad ay labada dhinac ku adkeysanayaan sii xoojinta wada shaqeynta iyo iskaashiga istiraatiijiga ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska, ayaa lagu yiri qoraal dheer oo lagu daabacay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laga tago qoraalkan Somaliland ay dabcan soo dhigtay, sheegayso dal madax bannaan, jamhuuriyad dhammaystiran iyo sidoo kaleba arrimo kale oo muran uu weli ka taagan yahay, maadaama Somaliland aysan ka mid noqon wadamada Geeska Afrika oo dunida oo dhan ay aqoonsan tahay, laakiin uu socdo halgan weyn oo meel wanaagsan maraya, ayaa dhinaca kale anagu waxaan si kooban u sharxi doonaa waa maxay tallaabada ku cusub kulankan oo aan horey loo qaadin. Tallaabadii ugu horreysay ayaa la qaaday, iyada oo Ingiriiska markan ay ka soo dabacday booskii hore oo ay joogtay, sida in Somaliland calankeeda iyo calanka Ingiriiska la ishordhigo. Waa markii ugu horreysay oo labada calan ee Great Britain iyo Somaliland la ishordhigo kulan kasta oo ka dhaca Hargeysa ama Somaliland. Horey Somaliland ama waxaa la samey jiray in calamada la iska dhaafo ama calanka Ingiriiska ayaa la dhihi jiray, laakiin inta badan calamo lama soo qaadan jirin. Hadda labada calan ayaa si siman loo dhigay. Labada mas-uul ee kala matalaya Somaliland iyo Ingiriiskana waxa ay ahaayeen kuwo si degan oo miirqab ah u wada fadhiya. Muuqaalkana waxa uu muujinayaa in Boqortooyada Ingiriiska ay iyadu galaangal weyn wado. Dhowaan maxaa dhacay? Dhowaan kulan weyn ayaa ka dhacay gudaha dalka Ingiriiska, kaas oo ay hogaaminayeen wafdi sare oo wasiiro ku jiro, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, kaas oo tagay Ingiriiska islamarkaana boqortooyada ka dalbaday inay indho u yeeshaan inay sii xoojiyaan xiriirka ay la leeyihiin Somaliland. Israa'iil ayaa toosh cagaaran ku ifinaysa meel walba oo la doonayo in aqoonsiga Somaliland lala galo. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyada oo dhinaca kale Somaliland ay gashay maalmo u muuqanaya kuwo ka bedelan kuwii hore. 34 sano haddii Somaliland ay ictiraaf raadinaysay, keliyana Hargeysa ay ku sugnayd, hadda doodaheedii waa ay ka gudbeen halkaas, waxaana ay gaareen waddamo waaweyn oo dunida ah. Marka laga tegay Israa'iil, Ingiriiska horay ayuu u gumaystay Somaliland, waxaana uu mar walba isaga uu yahay dalka keliya ee doonaya in dalkii uu gumaystay uu aqoonsi helo ama dunida oo dhan aqoonsiga Somaliland. Marka laga tegay Israa'iil, xataa Maraykanka ma u doorbido aqoonsiga Somaliland si la mida sida uu Ingiriiska u doorbido. Waxaa jira kulamo qarsoon oo dhowr jeer oo hore ka dhacay Hargeysa, Talaabiib iyo London. Intabana waxaa lagu go'aaminayay sida la isaga caawin karo iskaashiga Somaliland iyo aqoonsiga dal madax bannaan oo Soomaaliya ka go'ay ah. Haddaba tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaadeen Hargeysa, Talaabiib iyo London ayaa loo arkaa mid weyn oo taariikhi ah, iyada oo dhinaca kale Somaliland ay aad u xoqonaysa kaarka ah in la dhibaateeyey, haddana ay tahay dal madax bannaan. Waxyaabaha soo jiidanaya marka waddamada reer galbeedka waxaa ka mid ah Somaliland waxaa ka jira waxa loo yaqaano dimuquraadiyadda. Waxaa kaloo ka jira doorashooyin. Tusaale, doorashooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya lama ogo xilliga ay dhacayaan iyo nuuca ay yihiin. Hadda waa iyada oo hay-adaha dowladdu wakhtiga uu ka dhammaaday ayay iska fafadhiyaan, mana yaqaanaan xilliga doorasho ay dhacayso iyo nooca ay tahay. Xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana garanaynin wakhtiga doorashada ay dhacayso iyo sida ay u dhici doonto. Keliya markii la isku imaado, cadaadis xooggan la saaro, ayaa la go'aamin doonaa xilliga ay dhici doonto. Weliba waxaa sii dheer in baaqasho ay ku imaan karto mararka qaar oo dib u dhac guddiga doorashooyinka, xildhibaanadii la dooran lahaa iyo waxyaaba noocaas ah ay dhacaan, sidii dhacdaba xilligii mudaxileedka Farmaajo. Laakiin Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro marka uu mudaxileedka ka dhammaado, durba waxaa loo dareeri doonaa safaf dhaadheer oo lagu dooranayo golaha wakiilada, kadibna waxaa loo aadi doonaa doorashooyinka madaxweynaha, taasoo ka bedelan midda Jamhuuriyadda. Waana midda keentay in reer galbeedka oo dhan ay isha ku hayaan dimuquraadiyadda iyo horumarka doorashooyinka ee Geeska Afrika dal ku yaallo uu so dabcan gaaro. Haddama jirto dal Geeska Afrika oo dhan iyada oo aan dhiig daadan inta la baxo doorashooyin nabada ay ku dhacaan. Hadda Somaliland dal ma ahan iyo dal waayo kuma doodi doono, laakiin Etoobiya, Abiy Axmed, ku dhowaad 100,000 oo qof ayaa u dhintay arrimaha doorashooyinka. Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele ayaa saka ka haysta. Kenya, mar kasta oo doorasho ay dhacaan dibadbaxyo ayaa bilowda, dad ayaa ku dhinta, ganacsiyo ayaa la burburiyaa. Sidaas si la mid ahna waddamo kale oo Uganda, Eritrea iyo kuwo kale ay ka mid yihiinna waxaa haysta rag keligtalis ah oo midka ugu yar 20 sano iyo ka badan uu ku fadhiyo kursiga dalkaasi. Somaliland ayaa leer cagaaran loo shiday hanaanka kala dambeynta leh ee doorashooyinka. Sidaas daraaddeed waa ay ka beddelan tahay dhammaan Geeska Afrika waddamada ku yaala. Sidaas awgeed Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamo kale oo quudaha dunida ayaa marar badan tusaale usoo qaatay Somaliland, inkastoo hadda boqortooyada Ingiriiska markii ugu horreysay ay muujisay in Somaliland ay tahay dalweyne marka loo fiiriyo labada calan ee Great Britain iyo sidoo kaleba Somaliland oo isgarab dhigay, halka markii hore calanka Ingiriiska ama laga maarmi jiray calan oo dhan. Laakiin hadda way ka bedelan tahay oo dhabo kale ayaa loo qaaday, taas oo muujin karta tallaabooyinka horumarineed ee Somaliland muddooyinkii ugu dambe ay ku tiigsatay.
Siyaasiyiintii iyo odayaashii dhaqanka ee Somaliland 60kii waxaa waday dal jacayl iyo Soomaali jacayl, taasaana kaliftay inay iyagoon gobonnimadoodii haysta oo qarannimadoodii haysta oo wax shuruuda ku xidhin inay Xamar geeyaan. Adni waatii halkan ka akhriyeysay waraaqihii dowladihiina aqoonsaday. Dibaddana markaan soo gelayay waa ku yaalla. Waxaa Somaliland loo aqoonsaday 26kii Juun dal madax bannaan. Dadka ku yaalla imaka halkaa aynu ka soo gelayno hoolka, madaxdii dunida ku taalla. Soviet Union baa ku jiray, iminka waa Nikita Khrushchev baa ku jiray dadkii aqoonsaday Somaliland. Masar oo maanta hadda ka soo horjeeda Somaliland ictiraafkeeda Baa ku jirtay, Maraykan baa ku jiray, Israa'iil baa dowladdii ugu horreeyey bay ahayd. Boqoradda Ingiriisku wayna hambalyeysay, dee gobonimadana wayna siisay. 30 kaloo wadanna waa ku jireen. Taariikhdaasi taariikh inta kalena waraaqahoodii waa la soo helayaa. Taariikh qarsoomaysa maaha, taariikh weeye nool oo jirta. Somaliland ilaa 91-kii madaxweyneyaashii iga horreeyey iyo xukuumaddii naga horreeyeyba runtii dadaal badan bay sameeyeen. Waxaan rumaysnahay inay albaab kasta garaaceen. Haddii laga yaabo mararka qaarkood, sidii Saleebaan sheegayey, in laga yaro baqdo arrimaha qaar. Anigu dalka markii aan ku soo noqday 1999-kii, hadda dalka berigaasaan ku soo noqdo, inkastoo qolada xukuumadihii naga horreeyey ay mar walba igu eedeyn jireen waa qurba joog. Daallo dayaarad cusub aanu ka soo raacnay Jabuuti. Waxaa la socday wafdi ballaadhan oo Somaliland ah oo hogaaminayey Daahir Rayaale. Waxaa ku jiray Siilaanyo, Allah u naxariisto, waxaa ku jiray Skerso, waxaa ku jiray Fagadhe. Waxay ka yimaadeen Eritrea. Markaas berigaasaa la lahaa Israa'iil bay la soo heshiinayey, joornaalana way qoreen, laakiin dee halkii lagama dhaqaaqin. Annagu markaanu nimi Israa'iil gaar umaanaan dooran, laakiin maxaynu talaabaan isweydiino, waxaanu nidhi dhammaan dalalka ku jira Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa aynu abiil u qoro, codsi waa u qoray. Dowladda Israa'iil wayna aqoonsatay, aqoonsi dhaba buu ahaa, inkastoo dowladda Xamar tidhi waa baraanka, laakiin aanu baraanka ahayn. Waa caddeeyey markii aanu tagnay Israa'iil. Kow, martiqaadku wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano state visit. Madaxweyne ama ra-iisul wasaaradda la aqoonsan yahay ayaana loo fidiyaa. Markii aanu tagnayna, dowladda Israa'iil waa dowlad parliamentary ah, head of stateku waa madaxweynaha. Marka madaxweynahana soo dhoweeyey, astaantii qaranka la tumay, calanka Somaliland baa la saaray. Waana inta loo sameeyo madaxweyne kastoo yimaada, hadduu Trump yimaado, hadduu mid kale yimaado. Waxaa kaloo aanu la kulannay intii aanu joognay dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Israa'iil, aniyo wafdiguba, oo ku jiro prime ministerku. Aanu kulamo badan la yeelanay, heshiis hordhaca oo iskaashiyana aanu wada seexnay. Waanu usoo bandhigi doonaa golayaasha haddii Alla yidhaahdo. Wuu kooban yahay, waxa weeyaan meelaha aynu iska kaashanayno keliya ayaa ku qoran, hadday tahay amniga, hadday tahay horumarka, ama beera ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama caafimaadka ha noqoto. Qaarkood waabay iska bilaabmeen, biyahoo kale oo 15, 25 injineero horena way tageen oo ka yimaadeen, 25 iminkii joogeen. Waxaan iska kaashan doonaa dhammaan aagaga Somaliland wax taraya oo biyuhu ka mid yihiin, oo caafimaadku ka mid yihiin, oo beeruhu ka mid yihiin, oo kalluumaysigu ka mid yahay, oo macdantu ka mid tahay. Waxaana filaya waxaa ka muuqatay shacbiga aanu tagnay iyo xukuumaddoodaba inay Somaliland aada iyo aada u danaynayaan.
Ganacsatadoodu ilaa 1000 qof baa isdiiwaangeliyey kambaniyada Israa'iil inay nala kulmaan, laakiin wasiirka ganacsigu, wasiirka dhaqaaluhu wuxuu ku xadiday 100 kambani. Waxaad arkaysaa rabitaanka ay rabaan. Guddoomiyaha baarlamaanka, wanigii baarlamaanka tegey Knessetka, casuumad weyn baa u taalla Yaasiin, waanay wada xidhiidheen guddoomiyaha baarlamaanka Israa'iil iyo guddoomiye Yaasiin. Iskaashigeennu dhinacyadaasoo dhan buu khuseyn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii sidii qiimaha badnayd ee ay noo soo dhoweeyeen hay-adahooda dhammaantood, warshadaha ugu waaweyn, kambaniyada ugu waaweyn qaar ka mid ah, kambaniga ugu weyne farsamada ama technologyga, kuwa beeraha ugu waaweyn, intaba waa la kulannay. Waxaan rajayneynaa iskaashigaas badan in Somaliland ay ka faa'iido. Israa'iil waa dal ka mid un dee dalalka Jimciyadda Quruumaha ka dhexa ku jira. Kelimadu soo qaaday Yaasiin baan ku noqonayaayo, madaxweyne hore Masar. Masar dagaallo badan bay gashay. Markaa madaxweyne Saadaat wuxuu qiyaasay shacbigiisu inaanu dagaal ku jiri karin. Markaa go-aan adag buu qaatay in Israa'iil la heshiiyo. Wuu ku geeriyooday, lakiin waxaan isleeyahay xaq buu ku taagnaa. Markuu Israa'iil la heshiiyey, maxaa dhacay? Dhammaan dalalka Jaamacadda Carabta ku jira cilaaqaadku way ka goosteen. Jaamacaddii Carabtana waa laga raray Qaahira, saddex waddan mooyaane. Saddex waddan waxaa mid Soomaaliya, midna Cumaan buu ahaa. Markaa maxaa dhacay? Laakiin Masar go-aankeedii kamay noqon, xidhiidhkii sidiiba ku samaysmay. Wixii ka guurayna way soo noqdeen, safaaradiina way soo wada celiyeen, jaamacaddii Carabtana Qaahira lagu soo celiyey. Markaa jaamacadda Carabta way noo soo wada noqonaysaa siday Masar ugu soo noqotay. Haddaynu ku adkaysanno, waan hubaa inay soo noqonayaan. Wasiirka madaxtooyada ka sheegayo, shirkadaha qaar aanu la kulmaynay waxay noo soo bandhigeen dalalka dee xidhiidhka ay la leeyihiin. Marka waddan weyn oo islaam ah bay yidhahaan waxaa iyo waxaasaab lala leenahay. Masaa nin annaga haddaa muxuu nagu haysti? Dabeedna ninkii shirkadda ka madaxda wuxuu yihi aniga hay koodgaraynayna, laakiin waddankaasi Sacuudi Arabiya khaadim alxarameynka. Marka waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland dhammaantood. Maanta sidii milgaha lahayd ayay soo dhoweeyeen. Inkastana anigu marar badan idhi waxba yaan laysoo dhoweeyin, laakiin iyagaa doortay maanta inay soo dhoweeyaan, waanay mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa safaaradaha iyo safiirada Somaliland jooga ee xafladda ka soo qayb galay iyo dadka ka socda organizationska caalamiga ah iyaguna jooga. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qurba joogga Somaliland baan salaamayaa. Somaliland waxay u baahan tahay, hadday doonayno inaynu guulaysanno, mar horena waa iminkana waan ku celinaya, ictiraafku dee dhammaantiin waan ka wada shaqaynaya, laakiin dowladduu yaallaa. Laakiin waxaan ku waxaa nagu caawisaano nabadgelyada inaynu ka shaqayno iyo midnimada, labadaasaan ka shaqayno. Aada iyo aad baa mahadsanti.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xihan barteeda Kulmiya Media.
ولهون انتهى الفيديو. تحية كبيرة لكم، حبيت كثير الدانتو، حبيت كثير كثير كثير. إذا أنتم حبيتوا أعطونا like، اشتركوا بالقناة، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم. كان معكم عيد كلاس، والسلام عليكم.
عبيد عماد فوق هيك المعنى، عم فهمك ما بتهمك بالغباء، بس الفشل فيكن داء خلقة ما له دواء، فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فين عم تأمل. هلا الكل صار يحبني بس لأني صرت الأول.